Ganacsatoy, fursadda ha laga faa'iidaysto. Dekedana sida la wada ogsoon yahay, deegaan gaara iyo qoys gaara ma lahane, waa fursad u furan guud ahaan ganacsada Soomaaliyeed. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Alle subxaanahu wa tacaala oo hirgeliyey mashruucan muhiimka ah, oo sida laga warbixiyey marar badanna ay shirkadda Wadaagsan ka hadashay, u qaybsan saddex mashruuc oo isdul saaran, oo ka koowaadna uu yahay dekedda Garacad oo ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgeliyeen, fikraddeedana ay lahaayeen, iyo midda kale oo waddadaas Wadaagsin isku xiraysa dekedda Garacad ilaa meesha la yiraahdo Tuurdibi oo ah dry portka, iyo mashruucyo kale oo la socdo ay ka mid yihiin maxjare iyo wax la mida. Aad iyo aad baan maaragtay Ilaahay hirgeliyey ugu mahadnaqayaa. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa mahadnaq aan u jeedinayo shirkadda Wadaagsan oo si cajiib ah wafdigii suldaanku hogaaminayey, Suldaan Maxamuud Axmed Warsame Guushaa oo aan ka mid ahaa, noo soo dhoweeyey, oo runtii ilaa aan ka soo dhaqaaqaynay magaalada Gaalkacyo ilaa aan nimid Garacad si fiican maaragtay u agaasimay, mas-uulna uga ahaa soo dhoweyn aad u diiran, hadday noqoto tacliimaadka ayna siinayaan oo dekedda ku saabsan iyo mashruucu meeshuu marayo, iyo hadday noqoto annaga laftiga iyagu saanan u qaloon lahayn oo aan deegaanka iyo dalkaan ula qabsan lahayn. Aad ayay ugu mahadsan yihiin. Mahaddaas haddaan intaas uga gudbo, kelmadda ku aadan maalgashiga dekeddu waa muhiim. Hadda wuxuu marayaa meel aad u wanaagsan. Sida la sheegay, laba jambi ayaa dhammaaday, labadii kalena hadda ayay socdaan. Maanta waxaan nasiib u yeelanay, maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Agost oo bisha Agoosta 2023, waxaan Ilaahay mahadiis nasiib u yeelanay ayadoo uu markab ku xiran yahay, alaab xoog lena ay ka degayso. Fursaddaas ayadaa waxay muujisay dekeddu inay dhaqaaqday oo ay hawl gashay. Keliya waxaa hadda harsan in mashruuca inta dhiman la dhammaystiro, waxaana lagu dhammaystiri karaa in la maalgashado oo ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay waa mashruuc najaxay. Ganacsiguna wuxuu fursaddiisa la helaa marka uu cusub yahay oo bilowga uu yahay ayaa cidda maalgashata ayaa ganacsiga fursaddiisa hesha. Laakiin mashruucu markuu isku dubadhaco oo ay sheerarku xirmaan, wax macnaha ma samaynayso in qofku uu yidhaahdo gadaal ha la iga daro. Waxaa weli muhiim ah oo aan uga mahad celinayaa akhyaarta meesha nagu soo dhoweysay oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka Sheekh Maxamuud Qorane iyo maareeyaha dekedda Siciid Faadi, in weli sheerarkii ay furan yihiin, iyo xubnaha kale oo shirkaduba sida ay maaragtay noo soo dhoweeyeen. Marka waxaan leeyahay ganacsatoy, fursadda ha laga faa'iidaysto. Dekeddana sida la wada ogsoon yahay, deegaan gaara iyo qoys gaara ma lahane, waa fursad u furan guud ahaan ganacsada Soomaaliyeed. Marka Ilaahay ayaa mahadle awalan wa aakhiran. Intaas ayaan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhammaynayaa warkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.